Kusoo dhowaada wararkeennii daqiiqadaha. Caawana waxaad ku maqli doontaan Kenya oo la tirinayo codadkii shalay la dhiibtay.
55, Mogo Cabdirasaaq Cabdi 0, Mumin Isaaq Baliir 2.
Ilaa 5 milyan oo cod ayaa la tiriyey, waxaana si weyn isu haya oo isugu dhow labada musharax ee Raila Amolo Odinga iyo William Samoei Ruto. Somaliland mucaaradka ayaa u diyaar garoobaya bannaanbax ay doonayaan inay birrito qabtaan. Dowladduna way oggolaatay in la isu soo baxo, walow la cayimay goobaha la isugu imanayo.
In bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista.
Caasimadda dowlad deegaanka ee Soomaalida waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu ka hadlay ujeedka safarkiisa Etoobiya.
Deegaanka inaan iskaashi ka samayno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed.
Waxaa maanta xilka la wareegay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka cusub ee diinta iyo owqaafta. Munaasabaddii xil wareejinta ayuu Sheekh Mukhtaar hadalkan ka yidhi.
Si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Turkigu wuxuu isu diyaarinayaa inuu weerar ku ekeeyo koonfurta dalka Suuriya. Xubinteennii kaftanka ayaan sidoo kale idin hayaa. Sidoo kale suugaantii ayaan meesha ka maqnayn.
Iyo maantoo kaluu haybad leeyahay, balan hubiyo, maantoo kaluu haybad leeyahay.
Hagaag, aan ku bilaabay dalka Kenya. Waxaa socotaa tirinta codadka la dhiibtay. Waxaa sanka isku haya tira ahaan William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Tira ahaan dadka codeeyey ayaa aad uga yar dadkii doorashooyinkii u dambeeyey codayn jiray. Ilaa hadda codadka la tiriyey waa ku dhowaad 5 milyan, waxaana lagu wadaa in ilaa maalin kale ay qaadan doonto tirinta codadka. Ilaa 10 milyan ayayna gaari kartaa baa la yidhi dadka codka bixiyey. Kasokow tartanka madaxtinimada, waxaa sidoo kale aan weli si rasmi ah loo shaacinin xubnaha baarlamaanka, aqalka sanadka iyo barasaabka. Guddiga doorashooyinku waxay sheegayaan inay iska soo dabadhacayaan natiijooyinka hordhaca ah. 40,000 oo goobood in ka badan ayay codbixintu ka dhacday. Waxaa adag in hal mar laga wada soo diro goob walba sida codka looga helay. Mas-uuliyiinta doorashooyinkana si joogta ayay saxaafaddii iyo dadweynahaba ula hadlayaan kuna wargelinayaan sida hadba ay wax u socdaan. Gobolka Soomaalida weli laguma kala bixin oo dalka intiisa kale ayay kala siman tahay codtirinta. Mana jiro musharax si rasmi ah guushiisa loo shaaciyey, maadaama codadka weli la tirinayo. Goob walba oo codbixin ah qofku wuxuu dooranayaa lix mas'uul oo kala ah: madaxweynaha, aqalka baarlamanka, wakiilka dumarka, xubinka aqalka sare ee sanadka, barasaabka ismaamul goboleedka iyo weliba golaha deegaanka. Hagaag, haatanna Somaliland. Somaliland waxaa mucaaradka iyo dowladdu ay isla oggolaadeen bannaanbax taageerayaasha mucaaradka ay berrita ka qaban doonaan magaalooyin Somaliland ah, walow dowladdu ay sheegtay in la cayimay goobaha ay bannaanbaxayaashu iman karaan. Cabdisamed Giire ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Khilaaf ayaa maalmahanba ka taagnaa dibadbaxaasi, balse galabnimadii maanta ayaa laisla oggolaaday noocan banaanbaxa uu noqonayo iyo shuruudaha laga doonayo. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Waxaan idinku wargelinayaa in kow aan go'aamiyey in bannaanbaxyadu qabsoomaan maalinta Khamiista 11-ka 8-da 2022-ka, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, kuna qabsoomaan xarumaha xisbiyada mucaaridka ee lixda gobol ee kala ah: Gobolka Awdal xarumaha lagu dhigayo: Gobolka Awdal xarunta dhexe xisbiga Waddani; gobolka Maroodijeex xarunta dhexe ee xisbiga Waddani Macalin Haaruun; gobolka Saaxil xarunta dhexe xisbiga UCID; gobolka Togdheer xarunta dhexe xisbiga UCID; gobolka Sool xarunta dhexe ee xisbiga Waddani; gobolka Sanaag xarunta dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaa ka reeban bannaanbaxayaasha inay ka gudbaan xarumahaas loo cayimay ama loo xadiday.
Mucaaradku waxay sheegeen in ujeedka banaanbaxan uu yahay in la muujiyo dareenkooda ku aadan sida ay doonayaan in doorashada madaxtinimadu ay xilligeeda u dhacdo, taas oo ku muddaysan bisha Noofembar ee sannadkan, balse aysan muuqanin ifafaalo doorashadu ay ku dhici karto. Dhowr jeer ayaa bannaanbaxyadan ay dib u dhaceen. Mucaaradkuna waxay ku doodeen inay fursad siin doonaan wadahadallada socday, balse hadallada ayaa loo caal waayey dhexdhexaadintaasi.
Caadiyan banaanbaxyada Somaliland rabshado ayaa ka dhashay, dowladduna arrinkaasi waa ay ka digtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa baahinaysa farriimo wacyigelineed oo nabadeed ah. Cabdisamed Giire, Hargeysa.
Mahadsanid Giire. Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga, waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, oo maalmaha beddelka Itoobiya ku sugnaa. Ujeedka safarkaasi waxaa warbixintan inooga haya Cabdixakiin Gamadiid.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa Jigjiga soo gaaray, iyadoo oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa deegaanka. Waxa uu dhowr maalmood sii joogay caasimadda Addis Ababa. Mar uu saxaafadda la hadlayay ayuu waxa uu sheegay inay doonayaan inay iskaashi la samaystaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada, nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda ah yuu ahaa socodka annaga. Si goonaa waxaa muhiimadda koowaad aan saarayna oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay.
Waxaa jirtay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalooyin ku yaala gobolka Bakool oo xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo ciidanka Liyu Booliska ay fariisimo ku leeyihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sidoo kale booqday jaamacadda weyn ee Jijiga University.
Mahadsanid Cabdixakiin. Halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararkeenna. Haatanna Muqdisho. Maalmahan waxaa socda xilwareejinta golaha wasiirada ee cusub. Sida xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sheegana, ilaa maalinta Axadda ah ayay xilwareejintu sii socon doontaa. Mas-uuliyiinta maanta xilka la wareega waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo dhowaan ay dowladdu xabsiga ka fasaxday. Ciise Sheekh Cumar Nuur ayaa warkaasi soo koobaya.
Waxaa maalintii labaad socda xilwareejinta wasiirada cusub ee uu dhowaan soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Cali. Ragga maanta xafiisyadooda la wareegay waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxaana goobjoog ka ahaa kala wareejinta xilkaasi Ra-iisul Wasaare Xamse.
Waxaan kaloon ku dadaali doonnaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonnaa culammada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigooda aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonnaa, insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Golahan ayaa dhowaan waxaa ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna ka kooban yihiin wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeenno. Waxaa golahan horyaala shaqooyin adag ay ugu horeeyaan abaaraha iyo ammaanka dalka.
Mahadsanid Ciise. Haatanna ku soo dhowaada qodobkeennii suugaanta.
Hoyalaydu hadal oo dhanbay ugu horraysaye, waana hadal dadwada leeyaho lagu hadaqaye, nin waliba halku doonayuu kaga hagaagaye, aniguna halkan doonayaan higilka saaraye, balan helo haliyo wowgu ay kala horeeyaan.
Dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay u xeydxeydanayso inay weerarto mucaaradka kaga kacsan gudaha dalka Suuriya. Militari ahaan ayaana la filayaa inuu weerarkaasi ay ku ekeeyaan deegaano lagu tuhunsan yahay mucaaradka Turkiga uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu dhowaan bilaabi doono howlgal militari uu ka samayn doono xuduudda koonfureed ee Turkiga uu la leeyahay dalka Suuriya. Howlgalkan ayuu sheegay Erdogan ujeedkiisu inuu yahay inay ku sameeyaan aag ammaan oo gaaraya ilaa 30 kilomitir oo xuduudda ka baxsan, kaas oo uu sheegay inuu kula dagaalami doono waxa uu ku tilmaamay khatarta argagixisada ee ka imaanaysa deegaanadaas. Howlgalkan cusub ee Turkigu uu ku qaaday xuduudda dalka Suuriya ayaa la rumaysan yahay mid uu kula dagaalami doono dagaalyahanada Kurdiyiinta YPG ee ka dagaalama waqooyiga dalka Suuriya. Dhanka kale, dhinacyada hubaysan ee mucaaradka dalka Suuriya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda inay ku biiraan safka ciidamada Turkiga.
Waxaa xusid mudan ciidamada Turkiga oo kaashanaya kuwa mucaaradka dalka Suuriya inay fuliyeen saddex howlgal oo militari tan iyo 2016-dii. Gaashaanka Furaad, Laanta Saytuun iyo Guga Nabadda waxa ay ahaayeen howlgal militari oo dalka Turkiga uu ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya, xilligaas uu kula dagaalamayay kooxaha Daacish iyo mucaaradka Kurdiyiinta. Maraykanka iyo Iiraan ayaa cambaareeyey howlgalka Turkiga uu ku qaaday waqooyiga dalka Suuriya.
Xubinteennii kaftankana, sidaan horeyba idinkugu sheegay, wiil dhallinyaro ah ayaa daadnaansaday nin feeryahan ah oo dariiqa iska socda. Maxaa ku dhacay? Bal ila daawo. Caawana wararkeennii halkaas haynoo joogaan. Waxaan idin xasuusinayaa wararka ku saabsan natiijooyinka Kenya inaad boggan kala socon kartaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa farsameeyey Maxamed Elfis.